Guddida abaaraha heer qaran ayaa soo gaadhsiiyey guddida abaaraha heer gobol ee gobolka Sool, soo gaadhsiiyey in ka badan 30 tuulo oo ka tirsan gobolka Sool. Guddidan oo soo gaadhsiisa deeqda loogu talagalay 1500 oo qoys ayaa waxaa deeqdaasi soo gaadhsiiyey guddida abaaraha qaranka Somaliland. Gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Sool, Sheekh Axmed Maxamuud Suleymaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Raashinkaasi doraad baanu ka soo guddoonnay barasaabka gobolka Saraar oo loo soo dhiibay garoonkan weyn Cabdibile magaalada Laascaanood, oo taariikhdu tahay 16-ka Abriil 2016 ay noo suura gashay inaan ku guulaysano. Waa 1500 oo qoys. Sidaa la idiin sheegay, tuulooyin iyo degaano gaadhaya ilaa 30 ayaa raashinkaas maanta loo raray gebi ahaan. Duhuuradii baan bilownay, hadda oo casarkii aan joogno 4:09 ayuu naga gabagaboobayaa. Ilaahay baa noo fududeeyey. Ciddii bixisay oo ku sadaqaysatay oo guddiga abaaraha u soo dhiibtay raashinkaana sidoo kale waa u ducaynaynaa. Ilaahay meesha ka keeneen wax ka wanaagsan ha ugu bedelo. Annagu sidaa laydiin sheegay maanta hawshaasi si wanaagsan oo sharaf leh bay noogu dhammaatay. Si aan ugu hubsannana guddigii qayb xubno ka mida raashin walba oo jiha u baxaya guddiga ayaa loo xil saaray inay raacaan oo dadka jilicsan gacanta laga saaro, soo guurtada, dadka danyartaa aan lagu qaybsan qaab qabiil ee lagu qaybsado qaab yaa baahan yaa jilicsan, liis la qoro inaan ku sinno. Haddaynu dadkaa jilicsan u naxariisanno oo intayna xoogga weynaa aynu iska ilaalino waxaa yaryaree sadaqada la bixinayo waxhaystaa oo aynu isu naxariisanno, Ilahay waa inoo naxariisanaya. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa.
Dhinaca kale, qaybta bileyska ee gobolka Sool ayaa isaguna sheegay inay si ammaan ah u gaadhsiin doonaan goobaha loogu talagalay.
Si wanaagsanna ugu qaybiyey goobihii loogu talagalay raashinkaasoo dhannaa 1500 oo qoys. Culimada guddoomiyaha ka yahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Axmed, uu ka mid yahay Sheekh Cabdilaahi. Kolley annagu intii nabadgelye ahaan aad baanu uga taakulaynay. Waxaanu ka soo kaxaynay raashinka Oog ilaa Laascaanood intii loo qaybinayey tuulooyinka iyo degmooyinka loogu talagalay goobjoog baanu ka ahayn. Agaasinka oogana waxaa iska lahaa guddiga abaaraha iyo guddoomiyaha gobolka oo isna joogto ku ahaa taakulaynta iyo maaragtay qaybinta wax ku lahaa. Kolleyta annaguna xaggii nabadgelyada ka caawinayna guddiga iyo guddoomiyaha gobolka.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.